Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Barnaamijkan arrimo yaab leh oo kaa yaabin doona ayaanu ku falanqayn doonaa caawa, oo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa warqad waxa uu u diray madaxweynaha maamulka Israa'iil. Waxa uu leeyahay bal ha la cafiyo ra-iisul wasaare Netanyahu eena dembiyadan loo haysto, musuq maasuqan maxkamadaha ka socdana waa cadaalad darro ee ha la cafiyo ninkaas, ayuu leeyahay. Bal warqadaas wixii ku qornaa iyo ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo isagana eena dhahaya Trump waad mahadsan tahay maadaama aad arrintaasi ii samaysayna, waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa isagana qoraal kale waxa uu soo dhigay baraha bulshada, oo waxa uu leeyahay xaaskayga iyo sidoo kale wiilkayga weerarka ku socda wuxuu la mid yahay weerar aniga igu socda. Haddaba muxuu yahay weerarka xaaska iyo sidoo kale wiilka Netanyahu ku socda? Qodobkaasina waan idin haynaa oo waanu falanqayn doonaa inta barnaamijkan aynu ku guda jirno. Bal marka hore barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sheekada xamaasada leh ee weyn ee dabcan ku saabsan warqadan uu ra-iisul wasaaraha, waa madaxweynaha ee dalka Maraykanka Donald Trump uu u qoray madaxweynaha Israa'iil, oo uu ku leeyahay bal ha la cafiyo ra-iisul wasaare Netanyahu maadaama musuq maasuq ee dembiye la xiriira maxkamaduhu ay uga socdaan, oo uu leeyahay dabcan musuq maasuqaasi waa cadaalad darro, ninkaasi ha la dhaafo. Warqad dheer oo dabcan faahfaahsan ayuu Trump uu u diray madaxweynaha Israa'iil. Bal aynu eegno warqadaasi muhiimadeedii waxa ku qoran. Madaxweyne Donald Trump ayaa warqadan waxa uu u diray madaxweynaha Israa'iil Isaak ninka la yidhaahdo, waxa uuna dabcan u weydiistay maadaama isaga uu yahay madaxweynihii Israa'iil in uu cafiyo ra-iisul wasaaraha Netanyahu dembiyada musuq maasuqa ah ee maxkamadaha ku socda. Sharaf bay ii tahay, buu ku bilaabay Trump, in warqadan aan kuu soo qoro adigoo ah madaxweynaha. Waxaan dabcan ka codsanayaa in laga dhaafo, dabcan la cafiyo, dembiyadana laga dhaafo Netanyahu. Waxaan halkan kugu baaqayaa in si dhammaystiran aad u cafiso, buu yidhi, dembiyadan musuq maasuqa aad uga cafiso iyo sidoo kale dembiyadan kale ee loo haysta Netanyahu, kuwaasoo dhammaan maxkamadaha Israa'iil ka socda. Sidoo kale Trump waxa warqadiisa uu ku sheegay in uu dabcan uu si dhammaystiran uu xishmad uu ugu hayo madax banaanida cadaaladda Israa'iil, laakiin waxa uu yidhi dabcan dhammaan eedeymaha musuq maasuqa ee Netanyahu dabcan ku wajahan waa kuwa cadaalad darro ah oo siyaasadeed, buu si raaciyey Trump. Warqadiisa waxaa kale uu ku sheegay in madaxweynuhu uu dabcan uu sameeyo hogaan, u abuuro hogaan islamarkaana Netanyahu la shaqeeya, guulaha iyo sidoo kale waxa Netanyahu uu raban ay kala shaqeeyaan. Haddaba golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil isagoo khudbad ka jeedinayay Trump wuxuu ugu baaqay in isagoo khudbadda waa isagoo fariintan u jeedinayay madaxweynaha iyo golaha wasiirada, wuxuu yidhi muhiimadan ay ahayd inay cafiyaan Netanyahu. Haddaba ra-iisul wasaaraha maamulkan waxaa kale uu ku sheegay inuu yahay nin Israa'iil meel wanaagsan u wada, sida Trump uu yiri weeye, meel wanaagsan buu u wadaa, jihadu way wanaagsan tahay, wax cabsiya ma jirto. Dabcan dagaalo badan oo dhacay waa lasoo afjaray, hadda xaalku dabcan wuu degan yahay, meel barwaaqo ah ayuu idin wadaa Trump, waxyaala ayuu idin wadaa Netanyahu. Marka waxyaalo kuwaa la mid ah oo badan ayaa warqadda ku qornaa. Bal warqadda intaa ugu muhiimsanayd warqadana halkan bay ku jirtaa, bal waad arki kartaan siday u qoran tahay warqadda cidda Trump uu dabcan uu u diray oo madaxweynaha Israa'iil. Haddaba Netanyahu maxaa lagu haystaa? Netanyahu boqolaal kaysas musuq maasuq ayaa ku socda. Xitaa waxaa kaysaskaas uga daran in xubno ka mid ahaa xafiiskiisa iyo isagaba ay malaayiin doolar ay ka qaateen wadanka Qatar la yiraahdo, dabcan amiiradu ay joogaan. Lacagtaasina Qatar waxay u bixisay si Netanyahu iyo maamulkiisa ay sumcad Qatar ugu sameeyaan gudaha Israa'iil marka la joogo, dabcan oo ay yidhaahdaan Qatar waa wadan dabcan walaala, saaxiib ah, aad noola shaqeeya, nagala shaqeeya arrimo badan, inay yidhaahdaan darteed ay Qatar lacagtaasi u bixisay, sida dabcan dokumentiyo waaweyn oo soo baxay dabcan ay jiraan. Marka lacagahaas musuq maasuqa Netanyahu uu qaatay, maxkamadaha kiisas ugu furan oo dabcan lacago inuu bixiyey oo warbaahin uu siiyey si loo ammaano isaga iyo qoyskiisa iyo waxyaalo kaloo lamid ah oo badan ayaa lagu haystaa. Marka xaaladdu aad dabcan uma wanaagsana. Bal aragtidaada qaybta hoose ee nagula wadaag. Netanyahu nin la cafin karo ma yahay? Dagaalada, dembiyada ee dabcan Gaza uu ka geystay Bariga Dhexe iyo arrimahaas oo dhan miyaa laga cafin karaa? Miyayse kula tahay in maxkamadihii cadaaladaha caalamka ee ninkan u soo jiray warqado lagu soo xirayo dabcan inay iyaguna cafin doonaan? Adiga shaqsiyan Soomaaliga ah miyaad cafin lahayd Netanyahu? Qaybta hoose ee dabcan aragtidaada nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno.
Maalmahan waa tii aynu kasoo hadlaynay in ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil isaga, xaaskiisa iyo wiilkiisaba cabsi weyn ay ku jiraan, weerar xoogan oo xagga warbaahintana uu ku socdo. Netanyahu ayaa soo hadlay oo war qoraal ayuu soo dhigay barta X la yirahdo ama Twitter. Waxa uu ku difaacay xaaskiisa haweeneyda la yiraahdo Sara iyo wiilkiisa Yare ninka la yiraahdo, maadaama weerar xoogan oo xagga warbaahinta uu ku socdo. Sara waa haweeney geesiyad ah buu yidhi, waa geesiyad dhab ah. Netanyahu wuxuu qoray in dabcan madaxweynaha Trump uu ugu yeeray xaaskiisa inay tahay hubka qarsoon ee aniga oo Netanyahu aan leeyahay buu yidhi. Marka wuxuu kaloo sheegay Netanyahu in sidoo kale uu difaacayo wiilkiisa yar ee Yaari ninka la yiraahdo, isagoo yiri dabcan weerarka ku socda wiilkayga iyo xaaskayga iyo anigaba waxay ka dhigan tahay weerar aniga igu socda, marka ma ogolaan karo buu yiri in weerarkaas uu sii socdo. Dadka marka baraha bulshadii aad buu uso qabsaday. Waxaa la leeyahay Netanyahu, haddii kumanaan caruur ah aad dishay, hooyooyin aad dabcan dishay, caruur aad agoontoomaysiisay, Gaza wixii la arkay aad ka samaysay, miyaa adiga hadda soo fariisanaya warbaahinta oo dhahaya xaaskayga iyo wiilkayga yaan la weerarayn, haddii la weeraro aniga ayay dabcan ka dhigan tahay in la weeraro? Marka warbaahintii aad bay uga doodeysaa, barihii bulshada Carabtii waxay leeyihiin waa kaftan waxa uu sheegayo ninkan, maadaama caruurtii reer Gaza iyo sidoo kale reer Bariga Dhexeba uu laayay, isaga caruurtiisa iyo haweenkiisa kama duwana. Laakiin dadka kalena waxay leeyihiin bal caruurta iyo haweenku dabcan maadaama aysan wax saameyna ku lahayn wixii dhacayay ee siyaasadeed iyo dilkii, ma ahan iyagu in siyaasadda lagu soo daro. Aad baa loogu kala qaybsan yahay, doodo waaweyn ayaa ka furan oo weli dadku ay ka sheekeynayaan. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag sidaad u aragto in Netanyahu hadda uu leeyahay xaaskayga iyo wiilkayga haddii la weeraro aniga oo la weeraray bay ka dhigan tahay, maadaama dabcan cabsi weyn oo qoyskiisa ay qabaan. Waxaase ogaataa waagii dagaaladu ay jireen in guriga ra-iisul wasaaraha maamulkan diyaarado darooraha lagu weeraray, xitaa dabcan gaari lagu horgubay bilihii lasoo dhaafay oo dad caraysan oo banaanbaxyaal ay ku gubeen. Marka cabsida isaga iyo wiilkiisa aad bay u xoogan tahay. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Waxaanu eegaynaa jab kale oo ku dhacay ciidamadii militariga ee duulaanka ku ahaa magaalada Gaza. Ciidamada difaaca maamulka Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu oo ka howlgelayay koonfurta magaalada Rafax ee Gaza in ay dabcan isku dhaceen ciidamo hubaysan oo dhinacan iyo sidoo kale reer Falastiin ka tirsan. Askar ayaa halkaa lagu laayay, waa la dhaawacay, waa la dilay, kuwana dabcan gawaaridii ay wateen ayaa burbur xoogan uu kasoo gaaday. Militarigu waxay leeyihiin afar ka tirsan ciidamadiina soo weeraray ayaanu inaguna halkaa ku dilnay, iyaguna khasaaray qaateen, iyaguna khasaara la gaarsiiyey. Marka warbaahinta madaxa banaan waxay leeyihiin tiro 3 ilaa iyo 4 askari oo maamulkan ka tirsan ciidamadii Rafax ku jiray ayaa laga dilay, halka 4 ilaa iyo 5 kalena dabcan laga dhaawacay oo iyaguna dhaawacoodii ay la carareen. Bal jabkaasi iyo khasaarahaasi gaaray, iyadoo oo weli heshiiskii xabajoojinta meesha uu yaallo oo la leeyahay dagaalka lasoo afjaro, ayay dabcan halkaasi dagaalo ay ka wadaan, iyaguna jabkaasi ayaa gaaraya militariga. Ugu dambeyntii, nin horey uga tirsanaan jiray booliiska maamulka Israa'iil ayaa maalmo ka hor wuxuu isku horgubay mid ka mid ah guryaha saraakiisha sarsare ee wasaaradda dabcan wasaaradda weye difaaca maamulkaasi. Guriga hortiisa ayuu isku gubay. Ninkan aad buu caro u qabay, dabcan dhaawicii uu qabay ayaa ugu dambeyntii u geeriyooday. Ninkan magaciisa wuxuu ahaa Fatal, 46 san ayuu jiray. Dabcan hore ayaa xaaskiisa ay u kala tageen, aabba ayuu ahaa, saddex caruur ayuu lahaa, booliisku ka tirsanaa maamulka. Dabcan ciilka iyo caburnaanta shacabka reer Israa'iil ay qabaan darteed ayaa ninkan waxa ay keentay in guriga mid ka mid ah wasaaradihii ugu muhiimsanaa ee maamulkaasi ee difaaca iyo dhaqanka iyo waxaa ku saabsanaa wasaaradda horteeda intuu tagay ayuu gaas isqabadsiiyey, halkaas ayuuna isku gubay. Marka waxaad ka dareemi kartaa halkaasi heerka gudaha maamulka Israa'iil maanta ay marayaan iyo heerka uu ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Israa'iil uu gaarsiiyey, iyo weliba in xaaladuhu ay aad khatar ay u yihiin. Sidoo kale arrintaa oo keliya ma ahan waxa yaab kale ee hadda socda. Waxaa jiray nin laba qaraxyada gacmaha laga tuuro dabcan ku tuuray safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark sanadkii hore ayaa jira. Ninkaas dabcan wuxuu dabcan loo haystaa, hadda maxkamad baa la keenay. Waxaa la leeyahay sababtii uu waxaas qarxa ee gacmaha laga tuuro uu safaaradda Israa'iil ee Copenhagen ee dabcan ugu tuuray. Marka meel walbaba haddii gudihii dadkii magaalada ay isku horgubayaan dhismayaashii wasaaradaha, banaankiina dabcan qaraxyo lagu tuurayo.
Wasaaradihii iyo sidoo kale wasaaradihii, safiiradii, guryahoodii iyo sidoo kale arrimihii dibadda. Marka waad dareemi kartaa Israa'iil burburkii iyo cabsidii inuu heerkaas uu ka gaaray. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag sidaad u aragto qodobadaasi kuwii kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha iloobin inaad subscribe saarato.